Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar ku tagay dalka Burundi, halkaas oo kulamo uu kula qaadanayo madaxweynaha dalkaasi, Mudane Evariste Ndayishimiye. Madaxweyne Xasan Sheekh oo si diiran loogu soo dhaweeyey madaxtooyada dalkaas ayaa safarkiisa waxa uu la xiriiraa sidii loo xoojin lahaa iskaashiga iyo abaabulka dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, maadaama dalka Burundi oo uu safka hore kaga jiro dalalka ay ciidamadooda ay ka joogaan Soomaaliya. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa kala hadlaya dhigiisa dalka Burundi oo ah guddoomiyaha dalladda bulshada Bariga Afrika ee loo soo gaabiyo EAC sidii loo dejin lahaa dhammaystirka galka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku aadan ku biirista dalladan oo fursad u noqonaysa ganacsiga iyo isu socodka dadka Soomaaliyeed. Wafdiga madaxweynaha ku weheliya booqashadan ayaa kulamo kala duwan la qaadan doona dhigooda dalka Burundi, waxaana uu madaxweynuhu uga mahad celiyey dhigiisa dalkaasi, shacabka iyo dowladda Burundi soo dhoweynta walaalnimada ah ee ay u muujiyeen iyo garab istaagga shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhanka kale waxaa la sheegayaa in safarka uu ku joogo dalka Burundi uu yahay booqasho hal maalin ah, waxaana madaxweynuhu uu maalmihii lasoo dhaafay waday dadaal xoogan oo ku aadan xiriirka ay Soomaaliya ay la leedahay dalalka kale ee Afrika iyo kuwa caalamka sidii loo xoojin lahaa.
Waxaa xusid mudan inuu madaxweynuhu maanta halkan ku joogo magaalada Bujumbura, waddanka Burundi, maalin uu shaqo u yimi oo isaga iyo madaxweynaha Burundi ay ka shaqeeyaan arrimaha khuseeya labada wadan iyo sida ay labadaa wadan, labadeenna wadan ay iskugu dhow yihiin. Waxaa muhiim oo aad in loo xuso u baahan in Burundi ay noo soo dirtay carruurtooda si ay nooga caawiyaan khawaarijta dagaalkeega. Muddo badanna ay nala joogeen, waxyaabo badanna qabteen, dhibaatooyin badanna ka soo gaadheen. Waxaa kaloo maanta muhiima oo halka uu madaxweynuhu u yimi gaar ahaan inuu la hadlo Soomaaliya oo rabta inay ku biirto isbahaysiga bariga maaragtay Africa, uu ka yahay chairman madaxweynaha Burundi. Waxay u ekayd markuu madaxweynaha Burundi hadlayey inuu soo dhoweeyey Soomaaliya inay gasho oo ay ka mid noqoto amba waddankii sideedaad ay noqoto ee ku soo biira isbahaysiga ee bariga Africa. Marka safarkani wuxuu ahaa safar aad muhiim u ah, waxyaabo badan ka shaqeeyey, xagga security-ga laga wada hadlay, xagga developmentka laga wada hadlay, labada wadan siday iskugu iman lahaayeen laga wada hadlay, lagana hadlay sidii regionka wax looga wada qabsan lahaa, Soomaaliyana ay ugu biiri lahayd East Africa, isbahaysiga bariga Africa.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii loo doortay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa uu ajandihiisa koowaad ka dhigay la dagaalanka Al-Shabaab, iyadoo madaxweynuhu uu dadaal xoogan uu ku bixinayo dhammaystirka wejiga koowaad dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo howlgallada ka socda deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle, iyadoo wejiga labaad qorshuhu uu yahay in uu ka bilowdo deegaanada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Waxaana madaxweynuhu uu dalalka ciidamadooda ay ka joogaan Soomaaliya uu doonayaa in ay ka qayb qaataan la dagaalanka Al-Shabaab, islamarkaana dalalkaasi uu kala hadlayo sidii ay kaalin weyn uga qaadan lahaayeen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.